Runtii maantay waa maalin weyn, waxaana sharaf weyn ii ah inaan ka qayb qaato anigoo matalaya Wasaaradda Arrimaha Gudaha munaasabaddan muhiimka ah ee lagu daahfurayo laguna soo bandhigayo haykalka lagu hagayo xiriirinta deeqaha dalalka aan saaxiibada nahay ay dalkeenna ugu soo yaboohaan ama siiyaan. Waqti ay kaga wanaagsan tahay ma jiro inaan maanta dhaqaajinno hawshan, iyadoo ay ku soo beegmayso xilli ay Soomaaliya ugu baahi badan tahay in si habsami leh la isugu dubarido dhaqaalaha uga imaanaya saaxiibadeen beesha caalamka. Marka laga eego howlaha ku aadan, gaar ahaan dhanka siyaasadda loo dhan yahay, horumarinta dhaqaalaha, amniga, xasilinta iyo arrimaha gargaarka bini'aadamnimada. Sida aad la socotaan, horumar la taaban karo oo ka turjuman go'aano wax ku ool ah ayaa laga gaaray kulamadii Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda qaranka iyo dowlad goboleedyadu ee dhacayay, ayna hoggaankooda hayeen Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Kulamadaasi waxaa lagu gaaray heshiisyo masiiri ah oo ay ka mid yihiin astaynta awoodaha, federaaleynta maaliyadda, qaab dhismeedka amniga qaranka, federaaleynta garsoorka dalka, kuwaasoo dhammaantood udub dhexaad u ah federaaleynta dalka, waddadana u jeexaya dhammaystirka dib u eegista dastuurka, sidoo kalena si joogto ah looga arrinsanayo amniga dalka. Sidoo kale waxay dowladdu guulo taariikhi ah ka soo hoysay la dagaalanka kooxaha khawaarijta Al-Shabaab, oo lagu guulaystay in goobo badan oo dalka ka mid ah iyo deegaano aada u tiro badan laga xoreeyey, welina xoreyntii ay socoto. Waxaana taasi suurtogelisay oo ay fududeysay in goobihii la gaarsiiyo deeqa bini aadamnimo iyo adeegyada asaasiga ah ee bulshadaasi u baahan yihiin, welina aysan fari ka qodnayn. Marka waa dareemi karnaa muhiimadda ay leedahay in si saxa la isugu dubarido, la iskana kaashado qoondeynta miisaaniyadda meelaha ku habboon ee loogu talagalay. Sidoo kale haykalkan wuxuu xaqiijinayaa in dowr mug leh ay ka qaataan dowlad goboleedyada dalka ay ku leeyihiin taabagelinta iskaashigan iyo gobolka Banaadir. Waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka madaxda qaranka, saaxiibada golaha wasiirada iyo intii ka soo shaqaysay hawshan muhiimka ah. Runtii waxaad moodaa laba arrimood oo muhiim ah in arrintan ay muhiim u tahay. Soomaaliya waxaa si xawli ah ku socda howlo badan oo xukuumadda Dan Qaran ay waddo, howlahaasoo dhinacyo badan ka duwan qaabkii wax badan u socon jireen, oo masalan dhulka la xoreynayo wuxuu la leeyahay baahiyadiisa gaarka ah. Waxaa muhiim ah in horumarka iyo deeqaha inay la jaan qaadaan horumarkaas oo ay ka soo guuraan qaabkii hore taqliidiga ah oo koobnaa oo yaraa oo waqtiga dheer qaadanayay, inay ka soo gudbaan laga maarmaan waay. Qodobka labaadna in coordination sax oo transparency ah inuu iyadana uu jiro iyo isla xisaabtanna muhiim waaye. Oo meeshaas waxaa jiray sheeko Soomaaliya oo nin ayaa wuxuu ku soo hoyday qoys. Marka waa loo loogay qoyska Soomaalida, dhaqanku wuxuu yahay in loo loogo oo neef loo qalo. Ninkii mudduu sugayey, carabtii baa ku baxday, hilibkii maanta oo dhan qajafta digsiga iyo dabka baxaya iyo dhammaan dhulkii oo dhan. Muddo markuu joogay ayuu wuxuu filayay waxaan hayn ayaa u yimid. Nin baa lagu soo dhiibay hilibkii badankiisa, wax badan ma soo gaarin. Marka ninkii wuxuu filayey saaxiibkiisa iyo qajaftii iyo dabkii maanta oo dhan baxayay wuxuu filayay kama soo gaarin. Marka ninkii toosh buu inta qaatay ayuu dariiqii uu ninku soo maray ayuu is yiri kolley waxbaa meeshaan lagu tuurtay. Ninkii guriga lahaa oo sooray baa arkay tooshka meesha baxay oo uu ku soo baxay, maxaa jira? Wuxuu yidhi marka cad adigana kaa soo baxay anigana aan soo gaarin ayaan raadinaya. Meeshaas marka dhexdaas wax badan baa ku luma. Donorskiina waa joogaan, dalkii wax la siinayana waa joogaan.
Waxaan rajaynayaa in barnaamijkan uu inoo suurtageliyo xoojinta xidhiirka wanaagsan ee dowladda dhexdeeda iyo heerarkeeda kala duwan, kaasoo sidoo kale aan rajaynayo inuu noo horseedo nabad waarta, dhab u heshiisiin, xasilooni, horumar dhaqaale, dad iyo dal isku dana. Waxaan mar kale rabaa inaan u mahadceliyo Wasaaradda Qorsheynta oo hawshaan baaxadda leh runtii dhabarka u ridatay oo maantana halkaan aan ku launch garaynayno. Waxaan rajaynaynaa aid architecture-ku qaybo kale ayaa dhimanay, qaybaha kalena in sidaan kale looga soo shaqeeyo, kanna wixii ka dhiman in la dhammaystiro. Waa mahadsantihin.